Hergeb ma ku dhibay? Qabow ma kugu dhibay? Diif ma kugu dhibay? Cunuga xanuun joogto ma kugu dhibay? Qufac ma kugu dhibay? Subaga ariga daawo waaye, aniga qaada number one. Waxaa isku daraysaa hal qaado oo subag ari ah, laba xabo toon ood si fiican u baduujisay ood u tuntay, xabasowda aad jiiday nus qaadaa ku daraysaa. Waxaa ku daraysaa jab liin dhanaana. Intaas subaxi qaadaa ka siine, habeenkana qaadaa ka siine. Aniga saan ugu baahnaaya, adinkana ugu baahnaydeen. Aniga suu ii anfaco, adinkana idiin anfacaya, maasha Allahu kaana, adinka iyo caruurihiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta le. Waa walaashiin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baan idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo biidni illaahi kariim. Maasha Allah, waa Ilfis iyo cashar cusub ayaa maanta idiin wadaa ood aada ugu baahneedeen. Horta awalan seeramtayda bal horta isku jiido. Saliiddayda Iftiin Dumarna isku jiido, kadibaan sheekaysanaynaa. Kadibaa wax qiimo laha idiin wadaa maanta, qiimo leh ood aada ugu baahantihiina idiin wadaa maanta. Horta saliiddeena Iftiin Dumar isku jiidno. Waa ujoodaan dee Iftiin Dumar meelahan waxaa iga sii madow waa cilaan ya cilaana iga baxooye, maasha Allah, ii saarnaa. Maanta maxaa idiin wadaa? Waa maanta iyo maalin cusub iyo cashar cusub iyo wax iina iiga baranin, wax iina iiga baranina maanta idiin wadaa, maasha Allah, oo la dhici doontaan oo ka heli doontaan oo cajiiba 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 oo laga sheekeyn karin aa maanta idiin wadaa, maasha Allah. Dee hala isoo dhaweeye, hala isoo dhaweeye, hala isoo dhaweeye. Waxaan aada ugu baahnaydeen, aniga saan ugu baahnaaya, adinkana ugu baahnaydeen. Aniga suu ii anfaco, adinkana idiin anfacaya, maasha Allahu kaana, adinka iyo caruurihiina. Maanta waa maalintii caruurta laga dhisaayey, maasha Allah, wax walba biidni illaahi kariim. Sidaan wada ognahay, saliidda cuntada ma lahan caafimaad, ma lahan saliidda cuntada caafimaad ma lahan. Awalan horta waxaa kaaga digayaa, haddaa hooyo tahay oo saliid cunto ilmaha wax ku siisato, inaad ka dayso waa kaaga digayaa. Wallah waa digniin. Waxaa aniga ubadkayga la jeclahan, ubadkiinana la jeclahay. Saliid saytuunka naftarkeeda cuntada kuma wanaagsano, waxay ku wanaagsan tahay xagga marinta jirka ayay ku wanaagsan tahay saliid saytuunka. Dadka waayeeladana way u fiican tahay, laakiin ilmaha maya. Dadka waayeelada way u fiican tahay saliid saytuunka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, subaga ariga markuu saafi yahay, wallaahi ilmaha looma gaaro. Hergeb ma ku dhibay? Qabow ma kugu dhibay? Diif ma kugu dhibay? Cunuga xanuun joogto ma kugu dhibay? Qufac ma kugu dhibay? Subaga ariga daawo waaye, aniga qaada number one. Subaga ariga daawo waaye, iga qabsa ani. Waxaa isku daraysaa subag ari kow, hal qaado oo subag ari ah, hal qaado oo subag ari ma soo qaadatay. Waxaa ku daraysaa laba xabo toon ood si fiican u baduujisay ood u tuntay aa ku daraysaa. Waxaa ku daraysaa xabasawdo, adiga gacantaada miro miro iyadoo soo gado, mashiintaada guriga taalla ku shiido. Xabasawdo aad jiiday nus qaadaa ku daraysaa. Si fiican iskula soconaa. Waxaa ku daraysaa jab liin dhanaana ku daraysaa. Intaas baa isku garaacaysaa, si fiicana u garaacaysaa. Si fiican markaa u garaacdid, subaxi qaadaa ka siine, habeenkina qaadaa ka siine. Waa qaadada yartiya. Labada qaado, qaadooyinka cuntada lagu cuno, midna way yar tahay oo sokortaa lagu darsadaa, midna way weyn tahay. Midda sokorta lagu darsada waaye. Subaxii muggeedaa siine, habeenkina muggeedaa siine. Wallaahi ilmahaada qabow iyo diif iyo qufac iyo xanuun iyo qandho iyo jiro soo laalaabato iyo hergab soo noqnoqdo, intaba waa kaga raysanaysaa. Subag waa kay marka. Subagow subag ma tahay lama rabo. Subag ari oo saafi ah la rabaa, oo sixin ah aa la rabaa. Subag ari oo saafi ah Ilfisaa idiin keentay, Ilfisaa idiin hayso. Arigeennaa laga soo lisay. Anaga arigaa qabnaa. Awowgay xoolo dhaqatuu ahaa, ayadii xoolo dhaqatay ahayd, hooyadii hadduu la joogo xoolo dhaqato u joogaan, maasha Allah. Ilfisaa idiin keentay. Ilfis wax la yaqaano oo ari aniga aqaano oo ari a ogahay iyo meel aan ogahay laga keenay iyo gacan aan garanayo oon gacmaha ka aqaano ay soo hagaajisay waa kana. Waa subag ari, waa sixin, waa saafi. Wallaahi inaad sanka ka qaadanayni markaa ursato. Aniga ben idinma sheegayo, waxaan u malaynayaa dhowr bilood maanan cunin canjeero ama laxoox, hadba sidaa u taqaano, laxoox ama canjeero ma cunin dhowr bilood. Laakiin hadda markii subagaan la keeno waan cunay, maasha Allah. Jeceel aa kan u qabo ayaa u cunay, jeceel aa u qabo ayaa u cunaan ku dhaa, ma cuni laheen. Jeceel iga hay dartiisaa u cunay. Haddaa rabto saddexlahan waa gadan kartaa.
Saddex lahan waa gadan kartaa haddaa rabto. Tanna waa lagu cabirayaa caagadan, tanna waa lagu cabirayaa qofkii rabo. Mideeda kale, barida idaha ayadoo nadiifa oo saafiye noo imaaday. Barida idaha waa collagen, saan wada ognahay. Wejiga way qurxisaa, way u fiican tahay. Waa haddii bari lagaa hubo oo adig gacantaada ama aa ku samaysatay ama adig qofaha iskuubta uu soo sameeyey oo cusbo lahayn oo shiilimaadkeeda la ilaaliyo. Barida nooc loo shiilo ayaa jirto, layskama shiilo barida. Dadka qaar bay ka gubataa, dadka qaar cusbay ku daraan, looma baahno barida inay gubatana lama rabo, in cusbo lagu darana lama rabo. Ma fahantay? Barida collagen ay leedahay, way fiican tahay. Haddaad helayso ama aad samaysan karto, waa kugula talinaa wallahi barida idaha inaa isticmaasho. Haddaa hooyo dhashay tahayna, hilibka idaha inaa isticmaashaa kugula talinayaa. Haddaa hooyo dhashay tahay, hilibka idaha isticmaal, aaduu kuugu fiican yahay. Collagen, wax walba, calcium, everything, caafimaad. Hilibka idaha wax ka caafimaad badan ma lahan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, mataqaanaa, lax iyo laxaw isku meel ma galaan. Soomaalida ku mahmaahdo, lax iyo laxaw isku meel ma galaan ay Soomaalida tirahdaa. Waana run bilxaqiiq arrintaas, run waay, arrin run waay oo dhab eh arrintaas. Laxaw iyo lax isku meel ma galaan. Anaana soo ogaada tan ayada eh, maasha Allah. Waxaa kala rabo inaa idiin sheego waxaa waaye hilibka lo'da asna collagen uu leeyahay. Hilibka lo'da asna zaaid u fiican yahay. Waa haddaa helayso lo' fiican oo nadiif ah, haddaa helayso aydan hilibka lo'dana collagen uu leeyahay, aad uu u fiican yahay, maasha Allah. Waa hilibka lo'da ragga shaqeeya weliba wuu u fiican yahay. Dumarow hadduu gabaray, hadduu ninkaada shaqeeyo, uu aad u shaqeeyo, hilibka lo'da wuu u fiican yahay sii, maasha Allah, aad ugu fiican yahay hilibka lo'da ragga. Collagen fiican uu leeyahay, calcium uu leeyahay, wax walbuu leeyahay, protein uu leeyahay. Hilibka lo'da aad u fiican yahay. Hilibka geelana wuu u fiican yahay asagana, maasha Allah, ma xumo. Laakiin hilibka idaha, hooyo dhashay haddaa tahay oo dhalayso oo ilmo haysatid oo shaqaysid oo guriga shaqadiis ku daashay oo ku rafaaday, please hilibka idaha isticmaal, wuu ku fiican yahay, aad uu kugu fiican yahay hilibka idaha. Maraqa yar ka cab, hilibka caadi u isticmaal, shiilo. Wallaahi isbedelaa heli doontaa, waana isoo xisi doontaa insha Allahu tacaala. Mideeda kaleeto, baamiyaha isticmaala. Baamiyaha aad u fiican yahay. Baamiyaha ma la fahansano, ma ogi, wallaahi shay ka fiican inuusan jirin baamiyaha. Xataa hilibka akarsanaysa ku darso baamiyaha, suugo walba ku darso, wax walba ku darso, everything. Baamiyaha dawadiisana waan kasoo hadli doonaa, halkan baa uga soo hadli doonaa insha Allahu tacaala. Casharkan cashar ku xiga ayaan kasoo dhigi doonaa baamiyaha inta wax uu daweeyo, maasha Allah, uu u fiican yahay. Intaa idiin soo dhigi doonaa biidni Illaahi kariim. Gabarey, waa iga talo, wallahi talo aan ku siinayaa. Haddaa hooyo tahay, hilibka idaa isticmaal, wuu idin fiican yahay, maasha Allah. Aadaa idin jeclahay, Allah idin barkeeya, Allahna idin ilaaliya meel kasta ood ku sugantiin biidni Illaahi kariim. Caafimaada inkaga tegay.